Waxaa maanta magaalada Garowe ka degay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, iyo wafdi uu hogaaminayey. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa halkaasi ku qaabilay kuna soo dhoweeyey wafdigan uu hogaaminayey ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale Garowe soo gaadhay qaar ka mid ah madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiin kale oo badan. Waxaa la filayaa inay ka qaybgeli doonaan madasha doodaha machadka Heritage oo markii ugu horreysay lagu qabanayo gudaha dalka, Garowena ka furmay toddobaadkan. Warkan ayaa waxa uu imanayaa xilli madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni oo maanta magaalada Garowe ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka qayb galaya shir weyn oo hay-adda Heritage ay ku qabanayso magaalada toddobaadkan. Waxaa hore magaalada Garowe u yimid madaxweynaha Galmudug, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyeyaasha labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaano kale. Waxaa sidoo kale Garowe ku sugan qaar ka mid ah musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya iyo siyaasiyiin caana oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii kala duwanaa ee Soomaaliya. Ammaanka magaalada Garowe ayaa aad loo adkeeyey, iyada oo ciidama iyo gaadiidka dagaalka lagu soo daadiyey guud ahaan waddooyinka magaalada, waxaana socda baadhitaan culus oo lagu samaynayo baabuurta gudaha Garowe. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa sheegay in mas-uuliyad dheeraad ah ay ka saaran tahay sugidda amniga Garowe, oo uu sheegay in loo gartay inay martigeliso shirka markii ugu horreysay Soomaaliya lagu qabanayo. Laamaha amniga Puntland ayaa la faray inay ka hortagaan cid kasta oo isku dayda inay ku kacdo fara liddi ku ah ammaanka iyo kala dambaynta Garowe. Dhinaca kale, 12-kii saaca lasoo dhaafay waxaa xabsiyada loo taxaabay dad ay ku jiraan wariyayaal, kuwaasoo loo haystay inay ka qayb qaateen mudaharaad ka dhacay magaalada Garowe oo lagaga soo horjeeday diidmada lacagta shilinka Soomaaliga iyo sicir bararka ka jira Puntland. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.